Kulanka waxa waaye ku xiga waxay tahay Man City oo gurigeeda kusoo dhaweynaysa West Ham. City saa ognahay waxa waaye ayadana waxaa la leeyahay
Tan soo fadhiista le waa bra.
Last game horyaalka waxa waaye badanaa way badisaa oo sida Pep Guardiola u yimidba markii ugu dambeysay oo last game dhibcaha waxay 2016-kii, markaas oo Swansea 1-1 gashay. Guuldaran waxaa ugu dambeysay sida Man City macnaha horyaalkan u qaadayba oo macnaha rejiimkan oo Sheekh Mansuur oo soo galay kulan 3 macnaha 3-2 ugu badisay ee Norwich 2013-kii. Markaas wixii ka dambeeyay laakiin guul ay gaaraan oo rikoorkooda waxaa la leeyahay labaatan iyo maxaa la 26 kulan ay ciyaareen kulamada ugu dambeysay horyaalka, 13 way badiyeen, sideed waa laga badiyey, shanna barbaro waay. Marka kulankan waxa waaye West Ham xaaladeeda ma fiicno oo kulamadii ugu dambeeyay waxa waaye shan iyo waxaasaa lagu dhufanayay, inkasta oo macnaha ninkii David Moyes ahaa uu dhahay anigoo aan Arsenal iyo waxaas aan fiirinaynin, waxaan rabaa sanadkii hore meeshii aan ku dhamaysanay marka fiican inaan macnaha sanadkan soo galno oo kaalid. Sidoo kale Arteta wuxuu dhahay David Moyes waxaa ma wacday, wuxuu dhahay David Moyes wuxuu dhahay ma wicin, inaa wacan uma baahni, wuu ogyahay dhahay aniga isaga wax naga dhexeeya, wuu ogyahay dhahay macnaha dhibaatada horyaalkan aan soo maray wax walba macnaha waa dareemi karaa dhahay taagan anigoo aanan wicin. Marka hadda su-aasha ugu badan taagan waxay tahay Man City waxaa le inkasta horyaalka ay qaaday maanta oo kale Jamie Carragher oo kale waxa waaye macnaha linki oo daawacay majalada oo daawacay wuxuu leeyahay Man City horyaalkeedii afraad ay qaadaysa, laakiin wuxuu leeyahay cidna respect uma hayso. Sababta wuxuu leeyahay 115 kiis oo xatooye ah lagu haystaa. Weliba hadda maalmaha ugu dambeysa hadda kiiskaas aada loo hadal hayaa. Dadka qaar hadda waxay leeyihiin macnaha go'aankiyaa soo dhawow, waxyaaba qaar waa la gaaray oo waxaa macnaha tusaale waxaa lasoo qaadanaa CEO-ga waxaa leeyahay kulankan intuu Itixaad tagi lahaa Imaaraadka soo imaanaya oo macnaha 90% Man City iyadoo macnaha auditka in ayada qaadaysa u badan tahay, sababta macnaha inuu asiga xaggaas guddoonsiiyo laga rabo. Mar walba CEO-ga waxaa laga rabaa kooxda markaas qaadaysa inuu guddoonsiiyo. Sababaha jira maxay tahay leeyahay uu kaga soo wareegsaday. Marka intaan u gudbin saadaalinta kiisaskan Man City lagu haysto, guulasha ay gaartay saameyn ma ku yeelan kartaa? Sida Carragher oo sheegay macnaha dominationkan ay macnaha gaartay respect kuma helaysa maadaama ay tahay koox xatooyo samaysa. Maxay idin la tahay idinka?
Wallahi hadda ani aan ku hormaro, yes, waa ku yeelanaya. Fiiri, laba qof markay tartamayaan hadda sportiga, sportiyada kale oo kale sida orodka, cycling oo kale, qofka hadduu doping sameeyo oo performance enhancers uu qaato, ma aragtay, drugs oo matalan oo u kordhinayo bandhigiisa, ma aragtay, xoogaa waa unfair advantage ay haystaan, ma fahantay? Markii lagu dhaho marka ruleska aa ku wada ciyaarayna noocan waaye, inaad soo report garaysiin waa inaa waxaan keentiin. Haddaa qarsatid oo luuqa gadaashiisa iyo daaha gadaashiisa iyo waxyaala oo aysan kuu suurtageli lahayn, haddaa ruleka raacdid aa samaysid, waxaa waaye ani waa qabaa haddii lagu helo. Weliba warar hoosaa sheegaya in 115-kaas in badanoo kamid a maxaa la lahaa lagu helay oo waqtiga uu sheegi doono. Marka koobabkaas oo dhan ani haddii lagu helo, waxaa waaye waa burush xaarle in laga mariyo waaye oo maximum damage loo geysto oo inta badan haddii laga qaadi karo laga qaado. Wax un sida Juventus lagu sameeyo kale, wax cusub maahan. Juventus ilaa Serbia la geeyey markii oo Calciopoli lagu helay. Marka ani waa qabaa, ani waa koobabkaas dhan waa haddii lagu helo waa in burush xaar laga mariyo, waa qabaa ani.
Okay, inta marka jeelka haddii aad gashid, haddii aad sii raacsatid macnaha inta maxkamadda aanan la gaarin hadda macnaha hadalladan iyo maadaama dad tuhumsane ay yihiin.
Slow, laakiin mid kale inaa siiya, inaa credit siyaa rabaa. Haddii lagu helin, laakiin haddii lagu helin, City waa in loo aqoonsadaa inay tahay tiimka ugu fiicnaa ee Premier League soo maray, tiimka ugu fiicnaa waa haddii koobkan ay qaadaan. Wax walbaa dhici kara kulankan hadda aan ka sheekeynayno oo bareja geli kara, Arsenal way qaadi kartaa, football wax walbaa ka dhici kara. Laakiin hadday qaadaan oona lagu helin waxyaalahaas lagu soo eedeeyey, tiimka ugu khatarsanaa ee ebed soo maray Premier League in farta laga saaro waa.
Adiga maxay kula tahay waxaas inay sameeyeen mise maysan sameyn adiga? Mise adiga natiijada sugaysaa?
Wallahi hadda qaabka Fiiri, hadda ana natiijadaa sugaa, laakiin hadda markii warar hoose iyo dad wax sheegaya iyo whistle blowers iyo balaayo markaa akhrisid, waxay u muuqataa in it's likely in lagu heli doono u egtaa 115 wax sahlan maaha.
Aad iyo aad.
Mid kale islo igu daran wuxuu dhahay 115 kiis oo xatooye oo dhahay.
115 kiis haddii ay dhahaan horyaalkan 115-kii waaba lagu waayey, taasaa waxaa u malaynaya inay noqon doonto waxaa waaye laga aamin bixi doonaa. Waxaa waaye dad hadda waxay ku haystaan base usoo dedejiyeen kiisaska Everton, dhibcaha uga jirteen Nottingham. Kiiskaana la soco waxaa waaye kiis sanadihii sanado ka hor ah waaye. Haddii xitaa ay Damcaan inay keeskan ay ku helaan Manchester City ay ku helaan Premier League, ee dhahaan waxaan ka qaadaynaa horyaaladan ka qaadaynaa, siyaasad kalaa soo galaysa meesha weyn. Liverpool iyo Manchester United horyaaladii waxaa waaye ay tirsadaan, ay ku tartamayaan. Haddii la dhaho Liverpool waxaa waaye la siinaya hal mar afar horyaal la siinaya Manchester United, I don't think inay waxaa waaye farxi doonaan. Saameynna meesha way ku leeyihiin. Marka wallahi siyaasad badan aa meesha ku jirta.
Laakiin Jilko, koox hadda haddii for example oo kale City laga soo qaado horyaal, koox kale la siiyo, kooxda kale ayada waxay ku dabaaldegi karta ma noqon karta ama ay xisaabsan karta?
May, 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 waxaas ilama ahan. Horyaalkiia waxaa waaye sumcadda horyaalkaaba sii dhimanaya haddii Manchester City xitaa lagu helo oo la dhaho waxaa waaye shan horyaalaan laga qaaday, shantii horyaalna waxaa la siiyey afar xaba, waxaa la siiyey Klopp oo holiday ku maqan. Klopp la dhaho waxaa waaye afar horyaal aa qaaday, maadaama magacod waxaa waaye meesha laga saaray. Manchester United ma yeelayaan horyaalka, waxaa waaye sumcad dil uu sii noqon. Aniga haddii lagu hela xitaa waxaan is leeyahay relegation iyo dhibco in laga jiro, ganaax, waxyaabahaas in la sameeyaa fiican. Laakiin haddii la dhaho horyaalada laga qaadaya waxaa waaye
At least waxaa qabaa, maadaama horyaalka hadda markaa qaadid 100 milyan tiimka la siiyo, roughly 100 milyan oo tiimku helaa, in relegation inta loo diro, inta horyaal ku qaadeen scandalkan, in min 100 milyan tiimkii la siiyo. Tiimka matalan 100 milyan haddii Liverpool la siiyo, hal ciyaartooy khatar ay ku goysaa, moogta.
Aad iyo aad. Marka hadda ka war Manchester United ma kula tahay in yani ogolaan doonaan Liverpool hal mar in afar horyaal la siiyo?
May, may, lacagtaasaa macno sameynaysa isleeyahay. Haddii la siiyo afar horyaal oo kale, 400 oo milyan camal in lagu ganaaxo ama something like that, 300 milyan, 200, Manchester United boqolkeeda la siiyo, anay 200 ma la siiyo oo laba season ilaa la tartamonaya.
I think I think Manchester City way ogol yihiin in la ganaaxo, way ogolaan doonaan.
Lacag way rabaan ba iyagana inay bixin.
Xitaa Division 3 xitaa laga tuuro xitaa way ogol yihiin as long as guulashoodaas aan laga taabanin qabiilkoodaas. Way qaadanayaan.
Maxaa guulishii mar haddiiba la dhahay it's tainted, burush xaar lahaa la mariyeyba haddii la dhaho waa linku hele, nobody oo hadda respect gareynayo ma walhane, qof soo qaadanayo ma lahan oo la dhahayo tiimka ugu khatarsanaa soo mar.
Mar Mar haddaan horyaalkii lagaa qaadin way ku tirsan yihiin in 20 years time no one will remember, ma fahamtay?
Mhm. Laakiin taariikhda kugu jiraysa inaa waxa uu leeyahay waxaa ku qaaday maxaa la xatooyaa ku qaaday, maadaama numberkii waa haysanayaan, laakiin respectiga macnaha aan jirayn macna.
Somehow footballku weligiis saasuu ahaa. Footballka ma marno corruption, lacag kama marno. Reality haddii laga hadlo, Manchester United xitaa waqtigeeda ugu shidnayd waa waqtigeeda ugu lacagta badneed. Arsenal waqtigeeda ugu shidnaayeen waa waqtigeeda ugu lacagta badnaayeen.
Wallahi
Liverpool waqtigeeda ugu shidnaayeen waqtigeeda ugu lacagta badnaayeen.
iri
Chelsea waqtigeeda ugu shidnayd waa waqtigeeda ugu lacag badneed. Football weligiis lacag iyo corruption iyo waxyaabahaas ayaa laakiin way ka badbadiyeen Manchester City saaid.
wallahi dhibaato waa, laakiin fiiri marka dhanka laga fiiriyo
Mideeda kale Man City xitaa laguma haysto dadka kiisaska dadka waxaa malaysaa macnaha waxyaaba qaar inay ku khaldaan. Man City waxa ugu badan oo lagu haysto xitaa lacag ay bixiyeen keliya ma lacagtaas ay bixiyeen. Waxa lagu haysto waxay tahay macnaha jeebka lacagta, macnaha jeebka hoostiisa ku bixiyeen lacag, waxay ku bixiyeen si qarsoodi ah, ma aysan soo gudbinin.
Lacagta soo hoos
Weliba xitaa hadda ayaga 105taas 35 ka mid ah waxaa ka mid ah inay la shaqey waayeen Premier League. Ilaa hadda Premier League waxa macnaha go'aan loo soo saaray waxaa ka mid ah Man City 2023da go'aanka banaanka la soo dhigmaan eedda 2018ka ku bilaabatay, 2018kii ilaa 2023 inta udhexeysa Man City waxay diiday inay la shaqeyso Premier League. Mar walba la soo macnaha la soo weydiiyo, waxaan la soo weydiiyey inaysan documentiga dirin, waxaan maxaa marka la inaysan documentiga soo jawaabin, jawaab inaysan ka soo bixin. 115kaas 35 ka mid ah macnaha la shaqeyn la'aanta Premier League ka mid ah. Marka waxyaabahaas ka mid ah in macnaha hadda Haaland oo kale tusaale u soo qaadan, hadda ma aha, laakiin Haaland oo kale hadda markay dhahaa 50 milyan ee ka soo bixinay, 50 milyan oo qoran, laakiin 100 milyan oo kale ka soo bixiyeen, laakiin waxay qoranayaan in 50 ka soo bixiyeen. Waxyaaba oo lagu haysto waxyaabahaas oo kale ka mid ah.
Heshiisyo, macnaha heshiisyo dhib noqon lahaa waxay sameynayaan daha gadaashiisa lacag ka dhiibayaan.
Aad iyo aad. Waxaan wax cusub maahan sidaan aaminsanahay.
Walaa laakiin fiiri, ani ani I feel I feel I feel
Manchester City way ka badiyeen laakiin
Anyways,
sorry, you know fiiri, I feel sorry ciyaartooy ay ka mid yihiin Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo David Aguero kale, David Silva, like ciyaartooy u qalmay, macnaha still u qalma inay greatest oo Premier League soo maray ay yihiin oo kale, in saas oo kale managementiga waxay sameeyeen oo burush xaar looga mariyo achievementigooda haddii lagu helo, waa if waa haddii lagu helo, waa wallah I feel sorry for them.
weligood koox way samayn jireen waxaas si ay ila tahay.
Madaxweynaha hadda dadka qaar kale waxay leeyihiin dadka xatooyadaas oo kale off the pitch hadday tahay, laakiin on the pitch dadkan dadka dadaalka sameeyey intaan soo dagaalamay kon walba macnaha intaasoo bixinaya juhd bixinaya mentalitygooda oo soo joogay, ayaga hadda xaqdarro soo kuma noqonayso ile haddii macnaha sida hadda Shamaq shameeyo
Fiiri, the bigger picture ma noqonayso because Team waxaa assemble garaysay with short period of time, waqti yaraa waxaa team ku dhistay aana lagu dhisi karin 6 sano, 7 sano xataa aad waqti yar ku dhistay, waana unfair advantage ay haysteen.
Ma noqonayso. Midda kale kooxo established ah oo weligood jiray, lacag ka badanaana soo gasho, dakhli ka badan maaliyadda naga soo gasho, waxaa waaye sponsorka naga soo gasho. Waxaas waxyaabaha waxaa waaye shakiga dhaliyay. Way ka badbadiyeen Manchester City. Bal waan arkaynaa se waxa si.
Anyways, adi su-aasha kow ee ahayd nimankaa respect ma mudan yihiin, taas horta muhiim ah. Anaga hadda kiisaskan inuu heli doono in kale Ilaaha og. Detailskooda xitaa in laisla fiiriyo u baahan yihiin, maxaa qaldan, maxaa sax. Xitaa anaga hadda wax badana ka ognahay ma jiraan, waxa uun la sheegaya le waaye. Laakiinse respect ma mudan yihiin horta muhiimadda ah. I don't think, sababtoo ah waxaa waaye tuuganimaaba lagu eedeeyey. Marka intii ay magacaas jirtaba oo lagu dhahayo tuugaa tahay, wax walbo aad samayso achievement ah waxaa waaye ceebteeda lahaanaysaa. Weliba anaga keliya taas ma qabna, xitaa Guardiola marka la weydiiyo waxyaabahan oo kale, markasta wuxuu dhahaa waxaan inay soo dhamaadaan anaga idinka jecel, because of asaga laftigiisa saameynaysaa. Micnaha wuxuu dhex taagan yahay. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah waxyaaba badan oo Guardiola ka horreeyay u badan yahay, leeyahay waxyaabaha inta badan kiisaska haysto Guardiola era ka hor waa waxaas.
Aha.
Asaga marka wuxuu ku doodayaaba anigaa dhibaato ku qabo waxaan in
Guardiola intuu joogo todoba kiis kaliya waa.
Ha, inta u badan kiisaska waxaa waaye.
todoba kiis kaliya Guardiola intuu joogo iyo 35-tan oo la shaqey waaysaa ku jirto. Marka Guardiola afartii labadaas waa.
Weliba Guardiola hadda intuu joogay xitaa mara UEFA qabsatay Man City, waa tii ay ka guuleysteen, maxkamaddii ay tageen oo maxkamaddii sportska oo football arbitration ka tageen. Marka aniga wuxuu leeyahay inta aan joogay halka dacwad soo helay.
laakiin Laakiin midka Yurub madaxweyne hadda mar horta la wareysanayo wuxuu dhahay mari qaarkii, wuxuu dhahay adoo micnaha saxan kiis laga guuleysan karaa, mari qaarkeed adoo qaldana ku guuleysan karta. Laakiin hadda wuxuu leeyahay mar horta wareys la wareystay, waxaan huwa dhahay ilaa hadda mar walba anaan kusoo celi waxay tahay kiiskaas in anaga ku saxsanayn ee Man City ee macnaha oo lagu waxay, laakiin
Yeah, but he will say so because of asaga waxbuu u matalaya maano. Markasta anaa saxan oo dhaha, Man City waxay leedahay anagaa saxneen. Marka qof kasta ayada isla saxsan.
maxkamadii Laakiin
Qof kasta ayadaa isla saxsan, lawyer kasta wuxuu leeyahay aniga kiiskaa saxsanaa. Hadda marka muhiimad waxaa waaye un respect ma helayaan, respect ma helayaan, sababtoo ah keeska uu taagan yahay, tuugnima lagu haystaa. Marka ilaa ay ka dhamaato keeskan oo meel u dhaco ama la dhaho nimankan tuuga maaha ama tuuga yihiin, ilaa laga dhahayo mar walba waxaa waaye humaa kor saarnaanaya micnaha.
Midda kale, ama ha lagu helo ama ayaan lagu helin, haddii uu kiiska seasonka socdo, haddii uu sii socdo kiiska, saameyn soo kuma yeelanayo garoonka iyo kooxda iyo saameyn soo kuma yeelanayso iyadoo dacwad kugu socoto? Bunoni si fiican bunoni ma dheeli kartaan?
Hadda ujeedaa waxba saameyn kuma yeelan, waa kuwaana nimankan
laakiin 2 sano hadda waaye.
Seasonka
2 sano hadda fiir, 2 sano waaye, 2 sano waaye. Inta waxay saameyn ku yeelatana ma jiro oo February 2023.
Hadda horyaalka qaad u yimi, saameynta maxaa waa hadda iyada?
Saameyn maxay ku yeeshtaanbo? Markii dressing roomka la galo waxaa la dhahay waxay iskugu sheekeeyaan, war adduunka dhan aa naga soo horjeedo, waa ujeediin dacayadda nagula wado balaa, waaba waxay ka dhigtaanbo shidaalaba ka dhigan ooyaane.
Saameyn ma jirto, saameyn ma jirto. Weliba tan kalena su-aasha hadda la sheegaya kamid tahay, hadda Guardiola iyo ciyaartooydan haddii ay joogi lahaayeen, haddii joogi laheen, Man City sidaan mu fiicnaan lahayd. Haddii xitaa ayagoo lacag qaldaaya xitaa haddii Guardiola joogi laheen, Man City saan khatar mu ahaan lahayd, saan koobabka mu qaadi lahayd, saan mu samayn lahayd. Xitaa adoo marka qaar lacag bixinaa wax xadaysid, xitaa mararka qaar wax badan ma samayn kartid.
Guardiola mar walba la weydiiyo wuxuu dhahaaba
Ere, the best example Manchester United aan ehbo oo lacag ayaga laftirkooda intay isgeliyeen City ku dhow iskarash.
Weliba waxba aysan jirin, waatuu maalin horta xanaaqsanaa uu dhahay Guardiola.
Mar walba soo qaata saa dhahayba.
Money hadduu wax taraayo, Man City iyo Chelsea iyo Manchester ay koobka qaadi lahayd.
Different scenarios waa, laakiin taas maalin kale aan ka doodaynaa.
Yeah, anyways, adiga keesaskan anaga hadda waxaan gacanta ku hayna ma aha, Premier League u taalaa, laakiinse tan ah respectiga.
Premier League iyo laakiin Premier League waa intaan dhan u qaadanaysaa micnaha hadda inta 2018-kii ay soo ogaadeen, 2023-na 2023-na waxay ku dhawaaqeen, maxaa la lahay, in oo kiisaska yihiin, inkastoo Everton iyo tusaale kusoo qaadan karin, maxaa Everton oo kale one case waaye.
Isku shaqo
one case wax cad waa banaanka yaalo, laakiin 115 eed oo haddana kooxda diidan tahay City waxyaabaha ka Everton oo kale.
Kooxda diidan tahay Haddana.
Everton oo kale wixii waa ogolaatay mugtahay, laakiin City wada shaqayn diidan tahay, saan ma samaysay, ma sameynin. Ay waxaa u baahan tahay marka waa inaa micnaha
In la caddeeyo u baahan tahay dee. Marka hadda su-aasha adiga ka jawaabto marka.
Premier League dhanaa tahay, adiga Premier League dhanaa tahay. Waxyaabaha qaarkood haddii aad damacdo inaad soo ogaatid, very easy waa soo ogaa karta, waxaa og tahay meesha musuqmaasuqi
Ma
Xitaa weliba kiisaska inta ugu badan waxaa banaanka soo dhigay cunug hacker ahaa oo mar la xiray, maxaa la dhahay, inuu dhashay Portugiis miya ma aqaan inuu dhashay ama macnaha qofka ugu horreeyay barnaamijkan oo banaanka soo saara soo ah hackerkaas. Man City xitaa mararka qaarkood waxay ku dacwootay qof micnaha qof oo Si illegal documenti oo banaanka soo saaray ma anaga micnaha aan la isticmaali karaa.
Ma laakiin Capacity-ga markaa fiirisid, ma aragtay islo cases-kan oo Everton iyo Forest lagu haysto?
Waa yarin kuwaas, waa yarin.
Waxay ayaga raalli ka yihiin waa bay taagan.
Teeda kale, taasoo kale xisaab waa, fiiri, hal hal ka jar waa wax lagu
xisaab lee haa, wixii waa qaladnay taagan yihiin, haddana ma qarinoyiinba, anagaa qaladnay, hanala karaal noqdo, dhibcaha noola yareeya taagan yihiin, ayagaa tugtamooy nimankaan anaga waxa uma sameyninay taagan yihiin. Marka 115 case ay dhahayaan anaga ma sameynin, in la caddeeyo waxay u baahan tahay howl dheer ay u baahan tahay, xitaa 2 sano iska dhaaf, xitaa 5 sano u baahan tahay.
Waraa islow.
Waxaa waaye every case la iskortaagaya, micnaha hal case kasta waxaa loo baahan yahay caddeynteeda loo baahan yahay.
Haddii dhankaas Dhankaas xun ee City hadda oo ay taariikhdaas maxaa la haddaa kasoo laaban, dhanka footballka usoo laaban, waxaa rabay su-aal ah Neo City saadaasha. Okay, saadaasha aan galno, su-aasha gadaala ka dhiganaa. Okay, yaa yeemaray saadaasha City?
Isla markaan soo mar walba anagu waxa waaye saadaasheenu sugtaa.
Haye.
Gaadoya haa.
Aniga haddii aan isleeyahay kulankan waxa waaye City waa badanaysaa, si fudud ay ku badanaysaa. Ma u malaynayo in micnaha hor istaagi karto City oo garoonka joogto. Marka waxaan isleeyahay 3-1, 3-1 ay ku badan doontaa. Waxa waaye Bokota iyo inay hal helaan waa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay 3-1 ay ku badan doontaa. Weliba waxaa macquul ah inay West Ham gool horumari doonto, kadibna micnaha loo sarrifi doono. Isleeyahay 3-1.
Okay, ku xigsanaya, ma ku xigsanaya.
Niyow.
Okay, aniga 3-0 aan ku saadaalinayaa. Waxaan is leeyahay halka chance keliya la haysta West Ham. Ninka macalinka ruuxiisa David Moyes, his last game waa isaga laftigiisa, 5 years. Uma malaynaya laakiin in sida Klopp oo kale loogu qiiro doono, ciyaartoyda u qiiro doonaan. 5 sano isaga ruuxiisa meeshaas uu joogaa, si wuxuu ku tegi doonaa fashil ah kooxda asiga ruuxiisa xoogaa, laakiin waa soo dhisay, stars way joogaan.
Laakiin yo as xitaa in oo macnaha ma umalaysaa oo aan creditkiisa la siinayn oo West Ham wuxuu yimid oo regulationka carar ah. West Ham wuxuu ka dhigay mid table ka dhigay, mar walba 10-ka wixii ka dambeeya u soo xidhnay European football markasta soo keenay, kooba u qaaday. Haddana saas oo tahay taageerayaasha iyo dad walba dhan waxa kuma qanacsano.
Waa sax.
Because of the football.
Football waay, football daqiiqada la ilaawaya. Shalay waxa waaye waxay ahayd,
Mama, Firi, dhibka haysta expectationka team weyn ay niyadda ka yihiin. West Ham team weyn ay isku haystaan.
Midda kale, ciyaartoy ay soo gateen waxa waaye suuqa si fiican ay uga faa'iidaysteen, stars ay haystaan. Waxa waaye waxay dare isleeyihiin waqtiga aan top 8, top 7 aan soo geli lahayn waaye, way ka heli waayeen. Haddeer waxaa waaye wuu tagay, weliba disrespect ay ku sameeyeen isoo weli joogaa, waxaa waaye madaxii kale ay la kulmaayeen. Marka waxaa kaloo jiro ciyaartoy Coufal, 100% ma hubi newskaas, maanta Facebook aan ku arkay oo leh yani Premier League chance aan ku arka
Weligay ma arkin. Ha, waa arkay aniga taa, inkastoo laakiin aan macnaha meel verified aan ku arkin, laakiin waa arkay.
Waa iska dhacayd waxaa firi waxaa isla saartaa kaasi waxaa isla saartaa Antonio.
Marka Waaye.
Firi, Antonio commentigiisa iyo midkaa sheegaysa hadda dee runta Antonio
Antoniyaas waa faataala, waa ninkii seasonka markuu bilaabanaya Liverpool anaga wuxuu dhahay anaga meel ka sare isku dhamaysanayna, Liverpool waa soo dilaa baba dhahay, kulanka inta la qabtaa shan lagu dhuftay. Haddana wuxuu dhahay kulankan wuxuu dhahay kulanka ugu dambeeya Man City Partigan ka qasaynaa, horyaalka go'aaminaynaa, saan waaye. Marka waxaa umalaysaa ninkaas afkuu ka adag yahay.
Maalin dhaweed waxaan ku qoslay isagoo Kiin u jawaabayo oo Kiin oo dhahay waxa waaye footballers serious ma ahan, howlo kale iska wataan, garoonka markay ka baxaan adduun kale galayaan. Asagana uu leeyahay adiga waqtigaaga waa lasoo gudbay, haddii laga badiyo inaa ismurjiye maa rabtaa, business kale aan leeyahay, shows kale aan leeyahay, adduun kale aan leeyahay, nolosheedaan ku raaxaysanayaa, adiga waqti kale ay ku jirtaa. Marka Antonigaas waxaa waaye wuu hadal badan yahay, wuu hadal badan yahay.
Waa hadal badan yahay, laakiin wuu dhib badan yahay markuu garoon ku jira, ya wuu dhib badan yahay.
Zaaid uu dadka ugu dhibaa, haa, xoog xoog.
Almuhim maxaa waaye hadda 3-1 iyo 3-0?
Ani 3-1, 3-0.
Okay, nin yahow, aniga waxaa idin leeyahay horteertaan si fiican soo fiiriya horta.
Cariiri oo dareemaya, 6-1 dha, 6-1.
Aniga waxaa idin sheegaa horta hal mid idin sheegaa: footballka mucjisaha ku jirta ma la dhahaa? Haddii mucjisa ku jirta footballka, ciyaarta West Ham aa la arkaa iyo Man City. Haddii footballka mucjisa ku jirto, haddii mucjisa aysan ku jirinna, mucjis ma walaha footballka arrintan.
Firi.
Mucjisada marka headkaaga maa ka dareemaysaa mase heartkaaga ka dareemaysaa?
Dhegeyso.
Iyo meel aan ka dareemayo malaa, lugaha ka dareemaya.
Caro, saadaasha hadday mucjiso ku jirtane adaa bareeja qaadanayo. Haye.
Mucjiso inaad iska daysid lafahaagu u
Footballkan
Aniga fiiri, cadowga ugu weynaa leeyahay saadaasha mataqaana barnaamijkan.
Jiilka miyaa?
Jiilku ahaa.
Wallaahi bilaa waa arkaan oo u raadinayo inaa foore liigu helo.
War ninkan
Markaa qofta dirta asagaa soo celinaa.
Asaa kasoo celinaya qofaa wuxuu tilmaamaa dhanka bor soo laabo.
Mucjisada nabad nabad, mucjisada Carab.
I know that.
Mucjisada kuguya kugu dhacaysa wallahi. Ay.
Horta ninkaan fooradiisa ka wala, ninkaan fooradiisa ku jira ninkaan ka wala.
Hadda 4 points aa ka raysaa tumo.
4 point aan koraya, ninkaan meel ma jira adi.
No, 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 four maahan, saddex le waa, saddex le waay, saddex waay.
Waa fiiri dee, wuxuu u baahan yahay hal game correct inoo soxo ciyaaraha weynana biyana isla qaadan intuu galaa adi ninkaan meel ma jira adi, fiiri.
Ani at least fiiri, marka wejiga lii caddeeyo waxaa isku dayaa inaa wejigaaga caddi adigana.
May, ani misoo gaarsa. Almuhim hadda waxaa idin leeyahay footballkan hadduu mucjiso leeyahay idin dhahay mucjisadiisa berida maa la arkaa, laakiinse inuu mucjiso leeyahay mu malaynaye. Waxaan sameynaya ma taqaanaa?
Soo laabatay.
Soo laabatay.
May dee, ani dee ma habeen hore hataa ani soo dhiib, ani waxaan taaganahay xitaa Man City sanadka dambe xitaa horyaalka ayaa la sii siiyaan taaganahay. Ani Man City in qabanaya ma aaminsaniba. Waxaan ku
Sanad dambe xisaabtiisoo wataa, De Bruyne baxaayo, Silva baxaayo.
Waxaa sanad kastaa ku daalinay, fiiri, waxaan ku dhahay mataqaanaa.
Hadduu baxa yarkii Jarmalkay soo gadanayaan.
Florian Wirtz la keenaayo.
Hadda Paquetá soo wadaan ba, Paquetá, Lucas Paquetá baa heshiis ku dhow
Lucas Paqueta xitaa keenaayo. War nimankan adii lama celin kara, fiiri. Ani micnaha waxaa idin dhowayaa mataqaanaa footballka haduu mucjiso leeyahay, micnaha mucjisadiisa la arkaa micnaha, laakiin Man City la qabanaa ma idin dhowayaa, ani Man City lama qabanayo nimankan.
Mucjisada ka hadlaysa maxaa waaye marka?
Micnaha footballka mucjiso leeyahay, haddii footballka mucjiso leeyahay hadaa la arkaa micnaha haddii mucjiso leeyahay waay.
Ha in la qabto.
Ha in la qabto micnaha dee.
Mucjisada adi aa aaminsaneed maxaa waa marka oo dad kale u tilmaamaysa?
Yani football in general Somaliland football, waxaan football waa wax kastaa dhici karo, huwa mucjiso.
Cadi madow waay, cadi madow. Cadi madow.
Cadi madow waay, cadi madow waa marka.
Qofka horta fiiri. May, qofka fiiri, mucjisada markay jirto qof inuu jiro waayo oo aaminsaniyo mucjisa ka dhici karta footballka, ani waa aaminsanahay inuu dhaho.
Ani haddaa aaminsanahay xitaa boqolaal Arsenal aaminsan tahay karto oo maalin kasta comment soo qorayso mucjisaa jirta football sliibi 90 minute dhiman, waqtigaa dhiman, saan waaye. Marka football mucjisadiisa sugaa aanay, laakiin
Maxaad leedahay saadaalin?
Saadaashaada Cabdiyo, saadaashaada noo fududee.
Saadaalinta waxaa waaye 4-2 Man City ku badanayso.
4-2.
Ani waa iska soo kooban aniyo 3-1, abiyaa kula dhuuqa 3-1.
Saddex xeelaa dhahdeen. Waxa waaye saadaali macquula qaadatay meesha. Waxaa malaysaa Ibrahim 4-2 waa number aad u yar, waa inuu dhaca.
Sababta ma taqaanaa? Mucjisadaas soo dhaweynaya macnaha mucjisadaas soo dhaweynaya.
Ha ku hadlin adi, ha ku hadlin adiniyo saaxiibo, wallahi yaab waay. Ani fiiri, ani marka foorooyinka keeni jiray waxaa ka fikiri jiray kaalinta koowaad. Dad waxaa soo baxay kaalintooda ka fikirayaan, qofkay foorada saar lahaayna way ka fikirayaan.
Ani ciyaarta keliya oo correct scorekeeda ah oo ciyaartan waayo.
4-2.
Dhaafa ninkan 4-2 oo dhahay, 4-2 dhaafa.
Kulanka ugu dambeeya, kulanka ugu dambeeya kusoo
Sababta ma taqaanaa Man City hadda sida u dhacay xitaa hadda idin sii qiyaasa xitaa Man City gool laga hormaraa, way bareejeynayaan, way usaarayaan, waa laga bareejeynaya, kadib laba gool kala dhalinayaan.